Xaflad ballaaran oo ka dhacday magaalada Muqdisho oo lagu dooranayay malaaga beesha Eemid, iyadoo ay kasoo qayb galeen bulshada kala duwan ee beesha Eemid. Waxaana halkaasi lagu doortay Malaaga Cali Nuur Cali Yuusuf iyo ku-xigeenkiisa Xasan Maxamed Aadan. Waxaan leenahay malaaqa iyo malaag ku-xigeenka, hambalyo hambalyo, kusoo dhawaada gacmo furan xilkeela idin igmada. Iyadoo khudbado kala duwan kasoo jeediyey waxgaradka beesha Eemid, iyadoo halkaasi loogu duceeyey malaaqa iyo malaag ku-xigeenkiisa. Waxaa ka mid ah dadka khudbadaha halkaas kasoo jeediyey Cali Yuusuf Cabdulaahi, Mukhtaar Isxaaq Sheebey, Ibraahim Cabdinuur, Sheekh Ibraahim Cumar iyo Macalin Ibraahim iyo Isxaaq Yarow, Sheekh Maxamed Nuur Yuusuf iyo Cabdiwahaab Abdiyarow.
Marka lamaayto way lasiin kufaday markii oo lasiin dooradii higaas ikal wali ku dambe ka sokortaan lan dad walan tilmaamo u hiidin. Markii eemad malaag naga teen may lasiin kufaday Digil Miriflan malaag soo etiin, Soomaali dhama malaag etiin madayta may lasiin ku baahanya Soomaali weyn guud ahaan iyo gaar ahaan. May la eray guri aas-aaska hoos yala ku dhise, markii aas-aaska hoos lagu dhis ya kor dareere aas-aaski way buah unu higaasa kale way la faday intii oonayto Digil Miriflaa wala qiibsataan, kabacdi Soomaali weyn wala qiibsataan, xuquuqo badan oo moqon meel dheera way buah walaa ku bilaabnay. May la faday meelaha taroogna meel ku sii fayda intii wala sii deersidaan. Hadalkana gaabiyay ma badan way baahan yiigsi doonee dadka oo malaag una doorani oo eemadka guud ahaan ka dooradi oo usoo kulmiyey bikulmaa beer waraabe ibaara haddaad ilaha kada boodi dadkan hore babni mahadeli bacdishe lamaadiyo insha Allah yoo ka dambeey doonaan.
Eedyada mahadsanyiin walaalaha insha Allah. Waliyaro oo isartaa ama waa dhamyiin may bua borashada ay kala taranagati walaa geega nin korayaan noolu markii doqosho ka saxni kasaba lahayn oo badan arag lahayn walina wadanka daran lahayn marka doqoshinka hore iyo wali idni barwaayaan ay raadhaado insha Allah. Walaalayaal, gabagabadii roognaan odayaalkii amaysiyaan ee kelmadiyo iyo dardaarinsho shirkaha gabagabaysadaanan codsi may jare oo guddiga siin ku codsaday, codsi may jare oo guddiga ha gudbi oo ah inay aragtay walaalaha Eemid cafis guud ee la nisfadayo oo koo guddigu kudhiy haddii wala ku dhibsaday, haddii walgaabisa suubiyaan, haddii bani aadam may balareeyhe warka san dareero may buaha in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu ala Ilaahay aayad qur'aankii. Qof may jare warka suxuun la inta sheegaa jaro koro, war laha meelo la ku wareejiya jaro koro, war unoo qalada noo dhiya jaro koro. Marka codsi may la siin gudbiisnay oo caam oo cafin eh walaalaha dhaqane iscafiyaan guddiga laku bilaabo oo la cafi taas galnyaaninka teega oo nin anti hoole gobol aragtay oo dad wala ku galad insha Allah. Baaraka Allah fiikum, eedeedaan mahadsantiin. Maasha Allah, farxad wiimu marka hore ma siinki jiyay, marka nabaad insha Allah guddigay hooluha qabadi guddiga may fadaan inti intaha suruma walaalaha hortii ogolanta ka teegaan salan barada dhanka orankasaana ee guddiga kulliga intaha suruma insha Allah. Guddiga intaa koren. Baaraka Allah fiikum. Walaalayaal, eedyadaan mahadsantiin. Guddigii ee majaqadiis landari dadku ahaayeen Ilaahay siin barakaaye. Hooliyo aan qobadeen laa shukra cala alwaajib dheer hooliyo liin aan qobsadeen amaan maka fadaayaan mansab maka weydiiyaan, bees maka weydiiyaan. Horaa in sheegeen shuruudo may hayeen intii qof guddigan kumada walban kanagadaan anta lan allaala lankii oo guddigan kumada oo hadal oo er aragtay aan wadaafada erantii guddiga ku bahaw ee motorsa ka sheegni waana dhabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Mar lamaad iyo mar kowaad mar lamaadba eediyaasiin kama hadnaga dhabar adeeg iyo juhdiga isan diideen eediyaasiin kama hadnage waana mahadsantiin lahaa. Intaas kadib walaalayaal, may dhiibi doona malaagii malaag hoygaan dhiibi doona may baasin lahaa walaawuna hataa bilawnay inta sheegnay ansixintiyo ili shaqayntiyo dadweynaha isku leh qofku shiraysa lagu wada koro in la shaqeeyo waan baahan yahay. Midda kale mayba waa sin sheegay sin gaburaada jeey guddigan meelo wal hadeersi arantiis hooba qarash haada fadhi.
Iyadoo halkaasi lagu soo afmaray khudbad dheer uu ka jeediyey malaaqa Cali Nuur Cali Yuusuf.
Iyo ku-xigeenkiisa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay Malaaka Cali Nuur Cali Yuusuf iyo ku-xigeenkiisa Xasan Maxamed Aadan, hambalyo, hambalyo, guul iyo gobonnimo.
Doorasho.